Guud ahaan waxaa dalka Soomaaliya laga xusay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay 1da Luuliyo, oo ah maalintii la taagay calanka buluuga ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba waxaa ummadda Soomaaliyeed hambalyo u diray duqii hore ee degmada Qardho, ahna gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland, iyo shacabka ku nool magaalada Qardho. Dhanka kale waxay hambalyo iyo boogaadin u direen maamulka cusub ee gobolka Karkaar usoo magacaabay madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, 28dii bisha lixaad 2019-ka. Duqii hore ee degmada Qardho, ahna gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland, Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu mas-uulka ku dheeraaday taariikhda dalkeena Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee gobolka Karkaar loo soo magacaabay.
Waxaan hambalyo u dirayaa maantay oo ay bishu tahay 1dii July ama 1st Luulyo, 1da Luulyo ama 1st July, oo ah maalintii gobolada Soomaaliyeed waqooyiga iyo koonfurtu ay midoobeen oo calan Soomaaliyeed laga taago qaybta labaad ee Soomaaliya. Soomaaliya 59 sano ayaa laga soo wareegay maantay markii ay gobolada waqooyi oo 26ka Juun macnaha calankii laga taagay magaalada Hargeysa, isla markaana maanta oo kaleeto lagu midoobay dowladda Soomaaliyeed, gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, calankiina la geeyey magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed marka taas waxa weeye midnimaday soo martay iyo wanaaggii ay soo martay iyo say isugu baahnayd, say isugu baahan tahay bay noo muujinaysay. Taas waxa weeye haddaan hambalyadaa diro oo u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxda gobolka Karkaar ee cusub, anigoo leh Ilahay xilkaa idiin fududeeyo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Caato Maxamed Bare, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii oo iyaguna soo shaqeeyey, runtii aad u soo shaqeeyey, iyo taliyihii qaybta oo gobolka Karkaar, gaashaanla sare ee Jaqanaf Yuusuf Muuse, oo isaguna waxa weeye muddo shaqaynayey, oo ahaa niman mas-uuliin oo runtii odayaal ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqaday soo hayeen. Waxaan rabaa marka halkan inaan ugu hambalyeeyo madaxda cusub ee loo soo magacaabay inay hogaamiyaan gobolka Karkaar ee caasimaddiisu tahay Qardho, gudoomiyihii waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, iyo Cabdulcasiis Yuusuf Caamir oo guddoomiye ku-xigeen ah runtii, iyo taliyaha qaybta ee gobolka loo soo magacaabay cusub, Cabdicasiis Jaamac Dirir. Runtii khayr baan ku malaynayna dadkaas oo dhan, dad fiican weeye. Waxayna u badan dad hawla soo qabtay oo la yaqaan shaqadooda. Iyaga waxaan leeyahay xilka Allah idin fududeeyo, idinkuna asturo. Mas-uuliyad culus baa qaadeen oo laydin magacaabay. Awalna qaarkiin mas-uuliyad waa hayeen. Waxaan rabnaa waxa weeye hawshii iyo kasii badan ba inaad qabataan baan rabnaa. Odayaasha horetana waa u ducaynaynaa wixii ay soo qabteen.
Sidoo kale waxa ay dhallinyarada gobolka Karkaar ay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta cusub ee gobolka Karkaar.
Mudan in la xuso oo la xasuusto waa maalin ay calanka Soomaaliya dhidibada u taagmeen oo Soomaaliya horumarkeeda iyo hanaqaadkeeda uu horey u bilaabmay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, midnimadeenna iyo horumarkeenna aan ilaashano, taasoo ku beegan hambalyo iyo bogaadin aan u diraayo maamulka cusub ee gobolka Karkaar oo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Deni wuxuu ku taagan yahay tubtii guusha.
Ayaan Jeella Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.